Weligeyga ma duubin. Bismillah. Asad waxaa loogu talagalay soo dhoweyn waaliya in loo sameeyo, laakiin barnaamijkii waxaa ku ciyaar dhalinyaro. Cizi iyo wanaag baan kugu caawilayo, cizi iyo wanaag baan kugu caawilayo, cilmi baan ku barilaa, caashaqa uu kooya. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabteed khaliga meel walba oo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin. Sida caadiga ee maanta muuqaalkaneeti waxaan u duuba wax kalmaa xagga live aa lagu jiraa, Cimraan iyo Seeda xagga qayqaylinoy, laakiin aniga inta aan soo fariisan faad muuqaal rabaa inaan duubo. Muuqaalka xitaa waan ka gaaran waa inaan shaar soo xirto. Maalmahan waxaan keenay inaa is cayiliile iska dhan. Si walbo ahaato, horta waxa aan rabaa muuqaalkaneeti xoogo yar in aan ugu falanqeeyo soo dhoweynta walaalkayga, the one and only Asad Xaajiyo in the building. Dhammaanteena saan wada ognahay, walaalkeena Asad Xaajiyo waxaan ka sabootinay dalka Malaysia, waxaan u sabootinay sidoo kaleete dalkeena hooyo, dalkeena Soomaaliya. Si walbo ahaato, waxa aan isla eegi doonaa baraha bulshada. Maanta waxaa wada haysto TikTok, weliba maanta saacadan la joogo soo dhoweynta walaalkeena Asad Xaajiyo in the building. Marka hore TikTok aan galno, aan fiirino xaaladda intii asiga diyaaradda uu soo degin ka hor, jawiga siday ahayd. Haye, TikTok ina geeye marka hore. Hadeertaneeti gabadheeda Ramla, haye, waxay u dabaaldegayaan ama waxay soo dhaweynayaan the one and only. Waxaa la soo dhaweynaya the one and only Asad in the building. Saa ujeediin, asxaabta dhammaan waa is wada diyaariyeen. Haye, horta muuqaal kalmay soo dhigtay, refresh idheh. Live ay ku jirta, taa live way ka baxday. Haye, muuqaalkan waa 3 saacadood ka hor. Haye, okay. Horta TikTok asaa wadwadiigo, ma fahantay? Meeshaa refresh ku dhaadibe asigaa ku arkayey. Okay, inta aan kasoo gudubno muuqaal el waxaa jira like aan saaray Moke el camal muuqaalkan uu soo dhigay hadda. Haye, haye, warkiisii. Haye, haye, Xamdiriise maxay soo dhigtay idana aa fiirino markii Asad wiil ilaa had diyaaradda maka soo degin. Haye, Mandheere. Haye, Abshir zero, Abshir zero inaa laga wadaa. Okay. Hay, baariye waa tanaay. Ayadana waxay ka qaybgelaysa soo dhaweynta Asad in the building. Muuqaal cusub may soo dhigtay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Ciyaal xamaraanahay, cuqdad ma qabno, ciyaal xamaraanahay. Horta marka hore saa ujeediin, xitaa soo dhaweynta walaalkayga Asad in the building waxaa imaanaya dad aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu soo dhaweeyey ama waxaa loo diyaariyey soo dhaweyn aad iyo aad u weyn, laakiin soo dhaweyntaaseti maxaa ogtahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ilaa hadda ana waxaan kala saari la'ahay. Muuqaalaan arkay, muuqaalkaasi waa la wadaagi doonaa. Aad iyo aad aan ugu xumaadan, fahantay? Horta waxa aan rabaa inaan idin fahansiiyo qaabka la rabo inaa Asad loo soo dhaweeyo. Horta Asad waxaa la rabaa in loo soo dhaweeyo si aan qof bin aadan weligiisa Muqdisho ama Soomaaliya qof bin aadan aan lagu soo dhaweynin aan rabo in lagu soo dhaweeyo. Laakiin arrintii dhan waxaa ku ciyaaray dhalinyaro, dhalinyartaasiita oo rabeen in ay ayaga naftirkooda si qurux badan kusoo dhaweeyaan. Okay, markii hore waxaa loogu talagalay in oo heesooyin loo daaro, in la ciyaaro sida caadiga ee dhaqankeena Soomaaliyeed. Maxaa ogtahay in tiiman badan oo dharkii oo Asad soo wada gashteen si ay asiga u soo dhaweeyaan. Laakiin meeshii maxaa ka dhacay? Meeshii waxaa ka dhacay foodo iyo buuq iyo qarara, wax oo maanta asiga ku habboonan ama wax asiga loogu talagelin in lagu soo dhaweeyo. Horta aniga muuqaalaan arkay aad iyo aad aan ugu xumaaday, muuqaalkaasito ah in aan xoogo yar fariin u diro Asad. Horta mar hore uu soo degay muuqaalkan hadda waxaa laga yaabaa 2 saac ilaa iyo 3 saac inuu yahay, laakiin Asad mar hore uu soo degay. Dadkiina inay hadeertaaniti muuqaal ay soo geliyaan macquul ma ahna, sababtoo ah meeshii dhanaa waxaa naqatay buuq iyo foodo. Waxaa idin tusaa muuqaal yar aan idin la wadaagaa, muuqaalkaasiiti oo aniga aad aan ugu xumaaday waa muuqaalkaaniiti.
Muuqaalkaneeti waaye. Weligeyga intaan live ku jiray ama intaan live aan daawanayo, weligeyga ma duubin. Bismi Illaahi raxmaan. Xitaa korka aa liska kor. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, bismillah. Wiil iyo gabar iyo waxa ay qof walbo ahaato, madaxaa la iska gelaya. Anaa ku dhahooyo gabadhaan hadlooso inaad taqaaniin oo malena sukorta intay baws laga dhahaa. Gabadhaan hadlooso waa xidigtii Hodan miya, Hodan Xidig miya, gabadhaasiit waaye. Laakiin lifekaneed waxaa ku jirta lambla aa ku jirto Asad. Waxaa loogu talagalay soo dhaweyn waaliya in loo sameeyo, laakiin barnaamijkii waxaa ku ciyaar dhalinyaro oo meesha inay soo galaan xaqba u lahayn. Intee ma taqaanaa? Haddana waa meeshii diyaaradaba oo aska soo degtayba meeshay foodo ka bilaabatay. Marka wiil iyo dumar, wiil iyo dumar, xitaa booliistii gudaha ay ku wada jiraan. Waxaa la dhowayaa meeshaaniti maxaa khaldan, maxaa dhacay? Macnaha meeshii dhanaa waxay naqatay foodo iyo buuq iyo wax uu asiga xitaa aanan ku farax gelinin. Xitaa waxaan arkay muuqaalkaniti in yartaas ma duubin. Waxaan arkay mar wejigiisa aad iyo aad cara ugu muuqatay oo like xanaaq uu asigoo daalka sii muuqatay. Hadda qofka markuu Malaysia soo tagaayo oo Soomaaliya uu aadayo, waa ognaa wuxuu soconaa ku dhowaad 24 saacadood, one day uu wadda ku jirnaana. Marka anigana waxaa uula damqaday wuxuu ahaa asigoo saas u daalnaa, diyaaraddii markuu kusoo degay, wixii asiga loogu talagalay soo dhaweyntii quruxda badneed, dadkii dharka kharash kusoo gareeyeen, sidoo kale dhalinyartii tiktokaradan rabeen yaa inay si qurux badan u soo dhaweeyaan, suurtagal way u naqan weyse xitaa in ay muuqaal ku dubtaan. Khaladka ugu weyn aniga aan saari lahay waxay tahay dadka staffka ee airportka ka shaqeeya. Waxay ku qaldan yihiin in ay dadka gudaha soo geliyaan, weliba meesha diyaaradda inay soo geliyaan bataatanbe way ku qaldan yihiin. Aniga dad badan waa arka oo waddanka lagu soo dhaweynaya, laakiin waxaa jiro hool dadka lagu soo dhaweeyo. Hoolkaasayti ay istaahileen dadka la kasaayo ama tiktokarada ama youtuberada in loo soo fasaxo ama weriyaasha. Ma ahayn dadka kaleete in lasoo fasaxo oo meeshii gudaha lasoo geliyo. Bataatanba ani khalada ila ahayd. Xitaa dadka tiktokarada ama wariyaalka waxaaba ila khaldanayba in ay meesha diyaaradda albaabkiisaba inay istaagaan bataatanbe. Taas aniga waa ila khaldanayd, wax habboon iyo wax qurux badanna ma ahayn. Haddeertaan ka soo qaad qof kale oo anaga naga mid tahay, haddii aan soo fasaxayno halkaas aan dirayno, sidaas oo kaleete in lala dhaqmo, macnaha saas oo kaleete lala dhaqmi karaa aan isdhihi karaa. Laakiin aad iyo aad aan uga xumaa, maadaama walaalkeena asigana waa is ognaa wiil iska xanuunsan oo ahaa, in maanta sidaas oo kaleete lagu soo dhaweeyo, aad iyo aad aan ugu damqado wallahi. Markaa wejigiis arkay xitaa like inaan duubi xitaa intaasiti waa ilna qamaysi, sababtoo ah waa wiil walaalkeena, mana jecelnihi in aan xumaantiisa faafino, ma fahanteen? Laakiin mar walbo waxaan like staffka airportka ka shaqeeya ula talinaa in dadka gudaha ay u gudbin. Hata Malaysia oo kaleete meesha diyaaradda ay kasoo degeyso bataatanba ama adduunka sidiisa kaleetaba, meesha diyaaradda oo dadka ay kasoo deganayaan cid istaagi karto ilaa maayne staffka meesha ka shaqeeya iyo qofka shaqada ku leh iyo kuwa diyaaradaha fiiriyo markii cilada hadday soo gaartay dadkaasi inay gudaha galaan maayne, dad kale xitaa mala ogolo inay fiiriyaan. Laakiin mar kale iyo mar kale waxaa idinkaga digaa, please and please, dadka airportka ka shaqeeyaan in ay rule u sameeyaan qof walbo inuu meeshaasiiti iskaga gudbin, ma fahanteen? Si walbo ahaato meeshaanitin waxaan kala rabaa in aan fariin ugu diro dadka rabaan inay caan noqdaan. Horta TikTok haddii tahay meel iska dhig, marba haddaa youtuber tahay, youtuber aad tahay. Waxaana kaa codsanaa, saaxiib macaan, qofka tiktokeradan la hadlooyaa, waqtigaaga, saaxiib macaan, TikTok ha ku dhumina. Haddiiba aad rabtid inaa famous aa noqotid, saaxiib macaan, welcome to YouTube, ma fahanti? YouTube aa magac leh. TikTok haddaa ku jirto, saaxiib macaan, waa isdaalinaysaa. Haddaa rabtidna inaa sida youtuberada oo kale lagu soo dhaweey, haddaa tiktoker tahay waaya, YouTube fur, saaxiib macaan. TikTok wax yaalo, wax yaalo oo Ilaahay uunta malama fahanti? Marka ani waxaan kula talinaa dadka caanka eh oo TikToka caanka eh inay YouTube furtaan si dad badan ay u bartaan, sababtee waxaa laga yaabaa TikTok dad fake eh inuu kugu daro ama views fake eh ama like fake eh ama live TikTok oo kaleeto oo fake eh inuu kugu daraa laga yaabaa, ma fahantay? Si dad badan adigana ay kugu soo xiriiraan, because waxaas dhan asigaa dan ku qabo. Laakiin YouTube shakhsi caadi ah aa ku daawanayo. Marka si walbo aad warka marabo inaa idin gudaaliyo intaasna tiktokerleeda aan rabo inaa intaas Ugu faa'iideeyo, ma fahantay? Si walbo ahaato, marka yaa muuqaalkanit wallahi waa muuqaal aad iyo aad aan ugu xumaaday. By the way, walaalkeena waxaan leeyahay, waxaa joogtaa dhulkaaga hooyo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay wax dhibe kaaga tusi doonin, insha Allah.